Qorshaha dabaaldegga xeerka oo dhinac ah iyo muranka ku saabsan lahaanshaha deegaanka iyo saami qaybsiga oo isna dhinac kale ah ayaa ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee hadheeyey bandhigga muranka xeerka caalamiga ah ee Xeer Ciise. Go'aanada xukuumadda oo marba dhinac isu beddelaya, tartanka wasiirada Awdal ee ku saabsan meelmarinta qaraarada dowladda, odayaasha dhaqanka oo qayb ka ah muranka balse aan si buuxda u muujin mowqifkooda, kacsanaanta shacbiga iyo cabsida sii kordhaysa ee laga qabo in khilaafka uu xiisad colaadeed isu beddelo. Dhammaan arrimahaasi waxay bixinayaan sawir isku dhex yaacsan oo ka turjumaya xaaladda Awdal ka taagan. Warbixintan waxaynu ku falanqayn doonnaa dhacdooyin hadheeyey diyaargarowga xafladda dabaaldegga Xeer Ciise iyo kulamadii ugu dambeeyey ee xukuumadda iyo odayaasha deegaanka Awdal arrintaasi ay ka galeen. Laga soo bilaabo markii Qaramada Midoobay u aqoonsatay Xeer Ciise, waxaa ka qabsoomay deegaanada kala duwan ee beeshaasi ay ka degto waddamada Geeska Afrika dabaaldegyo lagu soo dhoweynayo. Diridhaba oo Itoobiya iyo Jabuuti ayaa si weyn loogu xusay. Wax khilaaf ahna kuma dhex marin bulshooyinka ay wada degaan deegaanadaas, balse waxay wax walba isbedeleen markii xafladda xeerku ay ka soo tallowday xadka Somaliland ee ay soo gaadhay Seylac, oo beesha xeerka lihi ay ka mid tahay beelaha deegaanka kuwa. Ma cadda in munaasabadda Seylac ee lagu ballansan yahay lagu soo bandhigayo xeerafeedka UNESCO aqoonsan tahay oo ah mid aan qornayn, iyo in lagu soo bandhigayo qaar ka mid ah buugaagta laga qoray xeerkan oo qaarkood bulshada gobolka Awdal ay ku tilmaameen kuwa ka hor imanaya jiritaanka Somaliland. Markii uu soo baxay warka bandhigga xeerkani, xukuumadda Somaliland ayaa ka war heshay diidmada ay qaybo ka mid ah dadka deegaanadaasi kala hor yimaadeen qabsoomidda xafladdaasi, taas oo aan markaasi la garanayn waxa ay salka ku hayso iyo halka ay ka soo unkantay. Wafdi wasiir ah oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ayaa u ambabaxay magaalada Saylac. Waxay qaadeen tallaabooyin deg deg ah oo ay ka mid yihiin in la xidhay qaar ka mid ah dadkii ku bannaanbaxay magaalada. Sidoo kale waxaa laga saaray dhalinyaro iyo bulshooyin abaabulan oo magaaladaasi tegey wixii ka dambeeyey soo ifaxa bandhigga xeerka Ciise. Wafdigaasi waxa ay go'aan ku gaadheen in aan xafladda xeerka lagu qaban gudaha magaalada Saylac iyo gobolka Salal. Tallaabadaasi waxay dejisay xiisaddii ka dhalatay hadalhaynta xeerka iyo kacdoonkii shacabka gobollada Awdal iyo Salal ee ka dhanka ahaa arrintaas. Hase yeeshee waxa ay dhanka kale ka cadhaysisay bulshadii ku howlanayd bandhigga xeerka. Beesha Ciise oo arrintaasi ka dareen qaadanaysa ayaa shir ku yeelatay magaalada Aysha ee dalka Itoobiya, waxayna soo saareen go'aamo kala duwan oo ay ugu muhiimsan tahay inaanay sinaba uga laaban doonin munaasabaddii ay ku ballameen ee lagu qabanayay magaalada Saylac. Kadib wadahadallo ay yeesheen xukuumadda iyo guddiga qabanqaabinaysa bandhigga xeerka, waxaa laysku waafaqay in xafladdaasi la qabto 5-ta bisha Disembar oo maalin keliya ay naga xigto. Inkastoo ay deegaan ku yihiin gobolka Salal beelaha isku haya qabsoomidda xafladdan, haddana xaaladdani waxa ay salka ku haysaa sheegashada lahaanshaha dhulka ama cidda leh aqlabiyadda deegaanka. Xukuumaddu waxay hadda u muuqataa inay ka shaqaynayso sidii ay u beddeli lahayd mowqifkeedii hore ee ay ku hor istaagtay in gebi ahaanba aanay qabsoomin xafladda bandhigga Xeer Ciise, iyadoo hadda u maraysa inay ku qanciso bulshada reer Boorama inay oggolaadaan dabaaldegga. Dowladdu waxay mar kale dirtay wasiirada xukuumadda ku matala deegaanada gobolka Awdal, kuwaas oo loo sheegay in lagu kala qiimayn doono sida ay hawshan uga soo dhalaalaan. Hase yeeshee muuqaalka guud waxa uu muujinayaa in adag tahay inay natiijo wax ku ool ah ka soo hooyaan. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ayaa diidmo kala hortegay guddoomiyaha salaadiinta ee gobolkaasi oo dowladdu u wakiilatay inuu duubabka ka dhaadhiciyo inay beddelaan mowqifkoodii hore, maadaama ay saameyn weyn ku leeyihiin bulshada, islamarkaasina loo baahan yahay in dadka la fahamsiiyo inay u hoggaansamaan sharciga iyo go'aanada dowladda. Shirarkii xalay dhacay, Madaxweyne Cira ayaa markii arrintu ay faraha ka sii baxday, islamarkaasina ay natiijo la'aan ku soo dhammaadeen kulamadii ay galeen madaxda dowladda ee ku sugan gobolladaas iyo kuwa ay qabteen salaadiinta ay dowladdu wakiishatay, waxa uu mar kale qaatay door dhexdhexaadnimo ah. Madaxweynaha ayaa xalay xarunta madaxtooyada kulan muhiim ah kula yeeshay duubabka dhaqanka ee beelaha Gudubiirsi iyo xubno kale oo miisaan leh. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray ajandaha ku saabsan qabsoomidda bandhigga Xeer Ciise ee Saylac, waxaana madaxweynaha oo arrintaasi soo qaaday uu isku dayey inuu odayaasha ku qanciyo inay aqbalaan qabsoomidda munaasabadda. Duubabka dhaqanku waxay ku adkaysteen go'aankoodii hore, iyagoo oo muujiyey inaanay taageersanayn qabsoomidda xafladda. Sidoo kale arrimaha odayaashu ka hadleen waxaa ka mid ah saamiga maamulka gobolka oo ay ka qatan yihiin beesha gobolka Awdal. Sideedda xil ee ugu sarraysa ee dhanka maamulka iyo ammaanka ee gobolkaasi Salal, afar waxaa haysta beesha Ciise, halka afarta kale ay ku fadhiyaan beesha dhexe. Xogaa ay miisaan ka heshay kulankii xalay ayaa sheegaya in madaxweynuhu uu qaatay go'aanka odayaasha, taas oo keenaysa in si rasmi ah loo baajiyo xafladda Xeer Ciise. Tallaabadan ayaa u muuqatay in xukuumaddu ay ku saxaysay go'aankeedii hore ee lagu dhaliilay, balse natiijada kulankii xalay waxa ay muujinaysaa inay ku guuldarraysatay. Go'aankaasi hore waxaa loo arkayey mid dowladdu dhaqsa ku gaadhay, kaasoo hadda ay ku adkaatay kallaabashadeedu. Inkasta oo la odhan karo wakhtigaasi waxa uu ahaa mid xal u ah dejinta xiisaddii kacsanayd, haddana lama dafiri karo in muwaadiniinta Somaliland ee dega gobolladaasi ay xaq u leeyihiin ilaalinta iyo weynaynta dhaqankooda.
Dhanka Jabuuti, sida la ogyahay, dowladda Jabuuti kama arrimiso deegaanada gobolka Salal iyo Awdal, faragelin toos ah ama maamulna kuma laha, maadaama ay ka tirsan yihiin dhulka Somaliland marka loo eego sharciga iyo maamulka xuduudaha. Eedaha siyaasiyiinta qaar ee u jeediyeen in Jabuuti ay dabada ka riixaysa qabsoomidda xafladdan maha kuwo caga badan ku taagan. Taas beddelkeeda, waxaa suurtagal ah in dhinacyadu ay si hoose uga wada hadleen sidii xal loogu heli lahaa arrintan. Marka laga yimaado arrintaasi, bulshada diidan bandhigga xeerkan waxay u aanaynayaan in doodda bandhigga xeerku ay salka ku hayso sidii bulshada Ciisuha ay isugu ballaadhin lahayd deegaanada gobolka Salal. Qodobada kale ee xiisadda Saylac abuuraysa waxaa ka mid ah hadalhaynta in mashaariicdii horumarineed ee gobolka Awdal, oo ay kow ka yihiin jidadka iyo waddada isku xidhaysa Boorama iyo Jabuuti, ay hakad galayaan haddii xiisaddu ay sii socoto. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda ku dhaliilay sababta ay xukuumadda u doorbidayso ku mashquulka xeer Ciise, iyagoo oo dalbanaya inay diiradda saarto hirgelinta mashaariicdii reer Awdal loo ballan qaaday, kuwaas oo si fudud oo xikmad leh ay dowladdu u wajihi karto, iyada oo dhinac wadda xalka xeer Ciise. Ugu dambayn, go'aanka labaad ee xukuumaddu waxa uu sababi karaa in xiisadda ka taagan Saylac ay mar kale soo noqoto, taasoo salka ku haysa muranka lahaanshaha dhulka. Go'aanka dambe oo kii hore un la mid ah waxa uu kicin karaa bulshada ku dhaqanta xeraafeedka Ciisaha, oo iyaga iyo dowladdu ay hore uga heshiiyeen xilliga bandhigga la samaynayo iyo halka lagu qabanayo. Weli ma jirto war go'aan rasmi ah oo dhinacyadu ay soo saareen ama xukuumaddu ay ku dhawaaqday, marka laga tago xogaha hoose ee Miisaan ay ka heshay kulamadii dhex maray madaxda dhaqanka Awdal iyo xukuumadda Somaliland.